Isaaqa ninkaa Warsangeli baa ka taliyey, laakiin jacaylka Ingiriis jecleed haddaan isagu heshiiskaa gelin, Ingiriis baa kula degi lahaa. Maantana waxaad noqon lahayd sida South Africa iyo Sierra Leone ay Ingiriisku u degan yihiin iyo Liberia baa Burco iyo Hargeysa ay Ingiriis uga dhoobnaan lahaayeen oo caddaan iyo madowga ay wada deganaan lahaydeen. Taana annagaa diidnay. Marka ninkaas waxba laguma sameynayna, dhul Soomaaliyeed buu difaacayay, adiguna kuu difaacayay, dhulkiina kuu ilaali. Oo adiga maanta Isaaq oo keligaa jooga, labadaada gobol baa kaa badan. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Meeshii kaloo aad timaado madaxaa soo dhiiban jirtay waa kaa goynaynaa. Waxaana la qaylinaysaa waa madax dhiibasho, waa idila.
Waadhe ninka suroonaya miyuu dhameeyey? Waayo anaa soo gabagabeynaan umalaynaya. Ma maqlaysaa question?
Ku soco.
Ha, okay, waa soo gabagabeynaya.
Magacan baa kuu taagan.
Ha, Ukaada isku soo tuuray.
Bila order ba.
Ana rag baa ka horeeya blukeedi waraa.
Dadkan maxaa
Waa laga horeeya blukeedi niyo.
Ma ukaadi niyo, ninkaasan dayn badan dooda soo gabagabeynaya.
Ninkaas saaxiib anaa matali.
2 minute.
Maya, ninka maaya waa ruwa gacanta ninkaa gacanta u taagan tahay.
Nidaam baa meesha ka jiray, muud gal.
Adeero, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa horeeyaa.
Muud gal niyo, waxa lagama horeeya.
Waa lagaa horeeyaa niyo, muudka gal niyo. Dee meeshan de saaxiib.
Okay, wareedhe, waa malaynaya miyuu degay mise xagga soo fadhiyaa?
Ukaadi, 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 ukaadiya, bal ukaadiya. Nidaam baa meesha ka socday, marka nidaamkii baan ku soconaynaa. Maxamed iyo yarkan kale mataqaanaa maxay ninkaasaan u daynaynaa.
Sheegee bal.
Ah, okay, muud gal hadda, waa sax, waad mahadsantahay. Okay, wareedhe, waa soo may maqlayaa?
Arduubtaadu tahay, rag baa gacan taagtay inaad xagga isku soo maqiiqaysa adigu.
Ma dee meesha nidaam baa ka socdaa lagu yidhi, mad wax fahmin.
Meeshaan gacan ka taagtay ninkaa Sharmaarka xaq uu.
Ninkii odaga wuu orday baan umalaynaya, wuu cararay.
Sharmaarka kor baa soo galay, u baxay. Ninkaa shaydaanka wataa mataqaanaa meeshiisa lagu soo bedelay soo.
Adeero, anu gacanta waan taagtay, Sharmaarkina imika waa ka baxay, anaa hadalkiisa.
Waxaan malaya kelima ogaadeen soo ogaadeen baan malaynayaa, bal naga qabo dee.
Waryaa, ukaadi, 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 ogaadeen afkaan kusoo taagin, ukaadi.
Farxaan waa
Ha ha ha, aniga dhaaf question, iska sax, iska sax, iga daa.
Anigu kaaga baxaya, waxaan kuu sheegayaa yarkan Sharmaarka mataqaanaa dhinaciisu ka soo galay, isagoo Sharmaarka meel aad u baxay. Warkan ogaadeen ma aha Siciid, waa nin Warsangeli. Marka waxa weeye may baxaysa.
Okay, ninkaas mataqaanaa magac, ha ha, ninkaas magac kuma qora. Waxaan siinaynaa Shabeel baan siinaynaa, waxaana ku xijisiinaynaa Mukhtaar ama Shabeel. Ukaadi bal, ninka mataqaanaa ha hadlee, bal ukaadi 2 daqiiq sii. Waaya, ku soco, bal ku soco.
Yarka u
Waa gabagabeynaya, ukaadinayo, in badan baan joognay.
Adeero, 2 daqiiqo maaha.
Sii dee, maanta dhab hadlayaaye, maanta dhab naga soo dhexgelaya, sheekada naga xumaanaysa haddii kale. Ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso, 2 daqiiqo maaha.
Hore isu deji, maanta dhan hadlay, dhulka
Meesha markaa meel isu
dhulka taabsiiniyo.
Calka naga daynaya, maanta dhan baa ku dhegeysanaysaa.
Waa muud galniyo, muud galniyo.
Waar muudka gal adigu, maxaa dadka hadalka waa ku dhegeysan.
Fiiri, fiiri, meesha cadaalad waa inay jirtaa, ma ogtahay? Anu Siciid iyo Shabeel ma malayn baayo bal inay door yihiin, doorkii mataqaanaa sida baraa dhameeyey, waxba kama soo hadhin bay. Marka walaalow, u kaadi nimankan mataqaanaa maxay runtii iyo baroortan mataqaanaa maxay baan ka dhamaynaynaa, qayladan ka dhamaynaynaa. Daa bal inaadan u daa Shabeelle, ku soco. War ku soco Shabeelle, ku soco.
Wareedhe, de waa isku soo, waa qofkii 11aad weeye, waa isku soo dardarsanaysaan xitaa.
War Ilaahay baa lagaab kaa dhigay, soconayo mataqaanaa maxay dad u yeedho dad maliidi.
Dhadig baa.
Ku soco, ku soco, war ku soco, war pointigaaga ku soco, pointigaaga ku soco.
Orob iyo maalguurka waxa weeye, waa aragtaan intuu hadal la tuurtuuray ayuu cararay. Sharmaaka saaxiibkii ka dabageeya. War Sharmaakow, fulay baa tahay, waxaana tahay nin liita oo baxdilan. Waxa weeye qoraal buu isagu iisoo diray ugu soo horreeyey caawa dhanna, haddana wuxuu kusoo celcelinayaa cid buu wax ka sheegay iyo isagaa wax ka sheegay oo bilaabay oo haween iyo meel xun intuu u dhaadhacay. Waxa weeye isagoo aan ishubin, waa ninka waxa weeye dhowr hablood oo yaryar oo xagga hoose fadhiya ay shilaaliyaan, maalinba qof ku diraan, maalinba cid ku diraan. Intaasay leeg tahay sharaftiisu iyo makaanadiisu. Hablo yar oo xagga hoose fadhiya maalinbaa soo dira. Waliba adiga iyo kuwa yaryar kusoo dirayaaba isma hubtaan, hadee u kaadi adiga iyagu isma waraysa baan u malaynayaa. Iska hubsa intaanay kusoo dirin. Marka dambe ay kusoo dirayaan, bal horta ishubsadhiyo, adaan isogeyne. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taariikhda hore aad ka soo hadashay, waxa weeye beenta ah ee fayga ah. Bandiqadan hadday tahay mar waxa weeye uu gumaysta joogay iyo hadday tahay mar ka horreeyey iyo hadday tahay mar ka dambeeyey, intaba adigu quraanjaad ka ahayd, waxba lagaama weydiin jirin. Horreyto iyo dambayto toona labadaba waxaad ka ahayd waxa weeye asal madoorshe.
Wax lagaa weydiin jiray iyo wax waxa weeye wax laiskaga kaa tirin jiray iyo cid waxa weeye aad miisaan ku lahayd oo wax kaa weydiin jirta ma jirto. Waa arti oo dhan xitaa isku wadar miisaankii ku lahayd muxuu ahaa mandaqada waxa weeye odayga yaraa Cusmaan Maxamuud waxa weeye Talyaaniga u fooldhaqi jiray, een ogeen taariikh xumadu ka tegey, kusoo daray ilaa kuwii halkan joogay waxa weeye foot soldierska ahaa ee taariikhda u lahaa foot soldiers inay noqdaan waxa weeye maalinba halkii loo diray waxa weeye istishhaadiga ahaa, marba halkii dabaysha sida dabaysha dhanka loo diray u bixi jiray. Hadday tahay in gumaysta lala macaamilo oo uu dhulka wax ka weydiina, anuu wax iga weydiinayo ii daba fadhiyey. Hadday tahay markii xarakadii waxa weeye xoreynta ee laga dagaalamayey ee darwiishnimadii, waxaana aasaasaheeda ninka lahaa, dhulkeeda ka lahaa, mas-uuliyaddeeda lahaa, golaheeda khusuusiga lahaa, adigu foot soldier baan ahay. Midnaba kamaad muuqan labada dhinac. Marka waxa weeye qofka ballaadhan ee midhaas ee waxa weeye salka leh iyo xiniye uu deegaanka ku joogo oo ku maamulo waa ninka isagu labada dhinacba maamulaha ka ahaa. Marka taa laga yimaado ee siyaasaddii waxa weeye soomaalinimada ee waxaa ka dambaysa laga yimaado, markaana sidaasun baad u ahayd wax bahdilan aad u ahayd. Labadan gobol aad sheegaysaa labadubana Burcay hoos tegi jireen. Waxa weeye taariikhda weligood qof isaaqu baa ka telin jiray Sool iyo Sanaagtiyo. Waxaan marka laga tago inta waxa weeye la malmaluuqay ee taariikhda wax lagu dardaray, gobolkaa Togdheer bay ka tirsanaayeen oo qof isaaqa ka telinayay. Waxa weeye meel aad weligaa deegaanka aad sheeganayso xitaa hal governeer aad ka soo noqotay, mid hore iyo mid dambe iyo mid kacaan iyo mid ka dambaysana midnaba ma jirto. Waa dhowr iyo siddeetankii waxa weeye goboladan aan maanta ku murmayna ee la isjiijiidaya ee Sool iyo Sanaagtii waxaa la hayaa waa dhowr iyo siddeetankii wixii ka dambeeyey. Marka aniga waad carartay, waxaana tahay qofkii 11aad caawa hadal yar oo jilicsan waxa weeye inta tuuro baxsada warnimada isa soo adkeeya.
Wareedhaanaa u fadhiya Anigaa u fadhiya brother, Anaa kule.
joojiya. Maalin walba inta aflagaado iyo faan iyo edab darro aan waxba ka jirin aad isugu timaadaan oo dhowr iyo toban qof isku bedeshaan.
Ilaa maanta dhan waxaan doorkaa dhegeysanay, wallahi billahi dhagaan xanuunay bro. What is this, man? Mudka naga gal fucking bahdil iyo bahdil warniyo inaad caawa waxa ayaan daraa mad garanaysaa. Nin Isaaq intuu xaggaa kusoo fadhiisto taariikh kaaga sheekeeya moogtahay. Horse ma carray, muxuu la carray nigu?
Ku soco, ku soco, wuu joogaa, wuu joogaa, ku soco.
Aniga bal horta barasho wanaagsan. Anuu nin Warsangeli aan ahay. Ninkaas Sharmaarka horta nin anuu waa suldaankayga, waan u daba fadhiistaa hadalka badanka moogtahay. Laakiinse horta nin ninkaasi wuxuu ku xun yahay waa halo gobonimadu ka raaca moogtahay hadalka. Macala hadday sheekadu xumaato ninkaasi weligii ku caayi maayo moogtahay. Laakiinse adeerow anuu la mid ma yihin, anuu waan ku caayayaa, aabbahabaan caayayaa, sinjigaagan caayaya, wax walba waan caayayaa moogtahay. Anuu mid baan ku sheegay dolo. Horta niyo ninkan Siciid lagu sheego garan inuu Habar Jecla yihi. Horta taa lii xaqiijiyo, Habar Jeclaa ninkani?
Ma garanayno, waxaan u malaynayaa inuu Barkhad Batinoo dhalaan u malaynaya, laakiin ka soco.
Waa si wanaagsan. Horta niyo deegaankan dhowr qodob baa jirtaan doonaya inaan ka hadlo. Deegaankan horta lagu sheego Ceerigaabo, raggaa haysta horta maaragta inaan wala ogi cidda yihiin. Ninkan Abdiraxmaan kaan ugu sheegayo leeyahay baalkii waa maayar ku-xigeen iyo balaayadan oo kala tirtirinaya, anu waxaa ma aqaani moogtahay. Laakiinse anuu ku sheegay xaggan ka soo jeedo, anuu baalkii xaafadda Tuulo Shiraan ka soo jeedaa. Kolley xaafadda waa taqaanaa, waa xaafadda ugu weyn Ceerigaabo saaxiib. Xaafaddaana waxaa dega saaxiibo reer la dhaho Warsangeliyaa dega. Waana xaafadda ugu ganacsiga badan leh, waana xaafadda ugu taajirsan, waana xaafadda ugu baalkii horumar badan dee magaalada, waa la garanayaa saaxiib. Taasoo ta koowaad. Mid baan ku sheegayaa odaygan Ismaaciil Xaaji Nuur. Horta markay Saaqu ku faanaan waa arrin aan la yaabo moogtahay. Mucaarid bay ku yihiin odayga. Odaygaas annagaa soo dhaweysanay, waayo horta ta koobaad ninkaasi gabadh buu naga qabaa, waa la dhalay, maxaan ku dhahaa, waa oday aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo tolkiisana waa kasoo horjeedaan oo mucaarid bay ku yihiin. Wallaahi bilahina been ii sheegin, Isaaq waa nicib yihiin moogta odayga. Ragga watana waaba annakaba moogtahay. Magaaladan Ceerigaaba saaxib maaha magaalo magaalooyinkan kale ee Soomaalida maaha, waa magaalo nabad lagu wada joogo. Nabaddaas hadday shaqayn weydana de 93 wixii ka dhacay waa la garanaya. So anu mid baan idiin sheegaya, magaaladan mid baa jirta, ganacsi hadday noqoto, ganacsiga ragga saaxiibo maamusho la yaqaanaa. Waxaas oo gaari fucking bahalkii xamuulaha iyo 18 wheelerka maaragta ee suuqa hoose taagan waa la yaqaanaa cidda iskale. Kabaad xidhatid, bariiskaad cuntid, maxaan ku dhahdaa, leerka kuu shidan, adduunkaad ku nooshay macalaa. War lacagta iska dhaaf, lacag Somaliland saaxiib oo Ceerigaaba soo gasha xagee lagu arkay? Lacag Boosaaso laga keena mana ahayn. Gawaadhida joogta macalaa cashuur Puntland saaran, tu Somaliland ma saarna.
Maxaan ku tiriyaa? Aanay haddii ganacsi laga sheekeeyo, haddii meel walba, haddii macnaa ciidanka la sheego, war booliska saaxiib, booliska Ceerigaaba jooga waayo? Ii sheeg. War militariga jooga waayo? Annaka may ahayn. Xaggee ku aragtay Isaaq saaxiibo baalkii military haysta? Xerada militariga keliya tay Isaaq ku leeyihin Sanaag meer bay ku taalla. Weliba ayaandaradu waxay leeyihiin malaa afar technico keliya tay leeyihin, moogtahay, oo dagaal beeleed loo kaxaystaa, moogtahay, afartaa technico. Marka ayaandaradu waxa weeye, maaragtaa, meesha magaaladan iyadoo aan dada ka warahayn, kolleyba ninkan Siciidna de waa reer Caynadaan u malaynayaa, moogtahay, magaaladan kama warhayo, moogtahay. Adeero, anaa xaaraan kugu haysta. Imika 3 bilood ka horteed nin ba lagaa dilay. Muxuu ahaa? Nin Habar Jeclaa la dilay, magtiisa lama bixin. Kasii bood 6 bilood haddii lasii tago weliba, war laba nin oo Isaaqa saaxiibo, midna Habar Yunis yahay, midna baalkii Habar Jeclayay, soloma dilin? Horta yaa dilay? Reer Bawga Islaamanay dilin, brother. Magtoodii maayo saaxiib, lama hayo. Kasoo tanaasulo. War waxaad tegi kartaa ilaa saaxiibo sanadkii hore, for the last 3 years, war dadkaaga ma lagu leynay saaxiib? Waxaad ku lahayd corneel baad ku lahayd oo la dilay, bahalkii generaal baad ku lahayd oo lagu dilay. Maxaa ku dhahaa? Shacabkaaga maalin walba la laaya. War maalintii dhaweytay bahalkii August 25, maaragta saaxiiba, markii Laascaanood laga saaray Somaliland, ilaa waxaad haysay shacab dhan oo intay kaceen ay dhaheen, maaragta, magaaladuna waa Somaliland oo maxay wada yacni mudaharaadii bilaabeen, moogta. War maatidaadii iyo maxaan ku dhahaa carruurtiinii soo qori dabadiisa lama dhacayn magaalada dhexdeeda? Wallaahi videoga waa idii haya, waa idi tusi. Sodada Warsangeli wax lama dhacayn bahalkii qoryo dabadeeda? Maxaa wax u dhihi weydeen markaa? Ii sheegay Saaqo. Waad cabaadiin maalin walba saaxiib, waa qaylidiin. Anu waa fahmi waaye, moogta, waxaad xaggaad ka hadlaysiin iyo ciilkani hayaan waan garan waaye. War heedha, magaaladani maanay ahayn tuu aanu xaaraan kugu haysto, manay ahayn. Weliba waxaaba ayaan daraa, maaragtaa saaxiibo, weliba anuu nabadaabaan weliba kasii shaqeeyayo, waaban kaa naxay. Laakiinse haddaan rabo saaxiib, goor horaan ku xasuuqi lahaa. Wallaahi bilaahi otallaahi, maanta Ilaahay, wallaahi Ilaahay iyo karaamadeyda mooyaane, wallahi wax kale meeshaasi kuguma hayso. Any day saaxiib waan ku xasuuqi karaa. War kaalay, Warsangeli manay ahayn saaxiib burcadbadeedii bahalka, burcadbadeedii Ceelaayo ka soo kacday ee Maydh maalin walba kugu imanaysay ee dumarkaaga afduumanayay saaxiib, every day saaxiib, dadkaaga ku leynaya Maydh yee ahayn saaxiib? Aad ka cabaadaysay, aad weliba Somaliland u cabaado, aad tiri war Somaliland ama Puntland ciday doonto ha noqotee na badbaadiyayso, kumaad qaylin bahalkii Sanaag? War hedha, maalintii dhaweytaa saaxiib oo Calaaf Weyn marka adig iyo Habar Yunis iyo Habar Yunis iyo Habar Jecla markay iskumaadayeen, yaa idin dhex galay oo yacni de yidhi de yacni de bini-aadam noqdo, dagaalkan joojiye? Soo suldaanka Dubaysan ahayn, Suldaan Maxamed Cartan? War kal sheekh haddaan kusoo tiriyo xasuuqii lagu geystay, maxay ahayd Calaaf Weyn markii lagugu laayay? Maxay ahayd, maxaan ku dhahaa, Ceerigaaba markii lagugu dilay? War maxay ahayd meeshan macala laftarkeedii Dararweyne saaxiib, Dararweyne meeshii lagugu laayay manay ahayn? War maalin dhexdaasa Carmale manay bahalkii Somaliland iman maan dadkaaga lagu layn markaad weerar kusoo qaaday gobolka iyo Horshingiriga?
War inaa wallahi faankan anu waan ka yaabay.
Suldaanku muxuu samayn karaa? Suldaanku muxuu samayn karaa baad tirahdaa every day. War heedhe, Muuse Biixi maanu warrant u soo saarin saaxiib bahalkii Suldaan Siciid uu dhihin hala xidho since bahalkii 2017, 2017 ilaa 2022gii, sanadkii hore markay wada kulmayeen, ilaa baryu ku yimid magaaladu baryayay suldaankee, in adeero warrant maan loo saarin layidhi ninkaa yaa la soo xidho oo Hargeysa la keeno? Weliba magaaladu dhex degnaa, ilaa suldaanku meel kale ma degee, Baranii Cerigaabuunbuu dhexeeya, Cerigaaba dhexdeeduu fadhiyay, moogta, marka warrant dhan loo soo saaray layidhi ninkaa la soo xidho. Horta inaar anu ma doonayn aan kuu faanee, laakiinse inaar ma adigoo gaajo gaajo dhalaya oo fucking Habar Jeclo saaxiib oo baktiga cuna, moogtahay, aduu ilan xoolama cuntide baktigaad cuntaa, ma adoo haraad iyo maxaan ku dhahaa shuban aad u dhimanaysid Calaaf Weyn ayaad doonaysaa inaad dad u hanjabtid? Ilahay baan kugu dhaariyey, sidee saaxiib oo afka u kala furtaa adoo bilaa aadan ba ahayn? Human being maba tihid be. Sidaad u hadashaa? Ii sheeg. Daanyeer iyo daanyeer ku daray. Waniyo mid baa jirta macnaanu, mid baan doonaya inaan soo hadal qaado.
Waxaa jirta, ma aragtaa, ayaan dar jirta, moogta, reerka Dhulbahanta la dhaha, ma aragtaa, ayaa dadka nagu soo shaxbaxay, moogta, nagu soo shaxsaaray dadkan, moogta. Habar Jecla maanaan aqoon waxay yihiin, maanaan aqoon. We don't fucking know you, saaxib. Maxaa tahay? Ma bini'aadan baa tahay? Wallaahi waan ku yasaa oo bilaahi oo tallaahi, haddaa Habar Jecla tahay, wallaahi waan ku yasaa, bro. Ilaahay baa igu og, saaxib. Aniga waxaad ila tahay, saaxib, quraanjada. Wallaahi waa ku sharaf dhaantaa, bro. Yani cayuun baa tahay, waxaad tahay. Wallaahi inaan been ku sheegin, saaxib. Wallaahi waa imikadaasaan idiin soo saari profile bahalkii documentary idiin soo saari imikadaasaan documentary idiin soo saari. Habar Jecla, saaxiib, oo sticks and stones ku dagaalamaysa. Dadkani waa gaajo, moogta, qori maclaama haystaan isku dilaan, sticks and stones bay ku dagaalamaan. Kasoo tanaasultaa. Mid baa jirta, laakiin mid baan doonayaa soo hadal qaado. Taariikhdii hore ee laga sheekeynayay, maaragtay, waqtigii gumaysiga aanay maxay ahayd, Ingiriisku markuu dhulka yimid, Ingiriisku beelaha waqooyi oo dhan shir bahalkii heshiis buu la galay, Dhulbahante mooyaane. Hase noqoto Isaaq iyo Samaroon iyo bahalkii maxay ahayd Warsangeli, intaasuu la soo heshiiyey. Markuu la soo heshiiyey, laakiin Warsangeligu heshiiskooda waa ka duwanaa reeraha kale. Warsangeligu waxaa loo ogolaa, maaragtay, inay de yacni ilaa waxay ahayn bahalkii they had a tax system, moogtay, system cashuuray lahayn, moogtay, yacni de si dowladoo kale isku maamulayeen intaanu Ingiriisku iman. Isaaqu ilaa waxaa ma aqoonin. Cadan iyagaa tegi jiray, iyagaa qoryo soo iibsan jiray, iyagaa ciidan lahaa. Isaaq waxaa ma lahayn, macalaa suldaan maydaan lahayn, system yacni dee kala dambeyna, macalaa ganacsiga maydaan aqoon. Berberey waxaan dee imika idinka waa laydin baray waxaan in laynay. Imika markaad ku fahantiin Berbere laftirkeeda, xaafadda Daaroole ilen waxay ahayd xaafadda ugu horeysa bahalkii Berbere laga dhisee. Daaroole yaa iskale, saaxiib? Ii sheeg. Daaroole rag Warsangeliya ma degna? Xaafadda Daaroole ilen wala yaqaanaa cidda degtee. Goormaa Isaaqyaasha xaafadda ilen waa xaafadda keliya tee Berbere ka dhisnayda, Warsangeli mana ahayn. Kasoo tanaasul. Iyadoo sidaa tahay, aduu addoon badu ahayd Ingiriiska, xaarkaadu meedhi jirtay, maxaan ku dhahaa de yacni de jawaanadaad u qaadi jirtay, xamaal badu ahayd. Waad ogey Jack markuu bahalkii kasoo degay, bahalkii xeebta markuu kasoo degay, saad u sideen waad ogeydeen. Iminka Hargeysa haddaad tegtid, Hargeysa imika xaafadda fuckinka la dhaho ilaa meel prostitution laga furtay ahayd oo Ingiriisku, saaxiibu, dumarkaaga maalin walba ku karaysan jiran yahay. Waa yaqaanaa, saaxiib, taariikhdaade. Maxaa soo geysatay? Sheeg. Wallaahina been idii sheegay, imikadaasaan idiin soo saaray documenti dhan. Wallaahi waxaan oo dhan dilna waa wax la qoree. Bal ka waran Isaaqoo, maxaan ku dhahaa, doontii ugu horreysay ay dhistaan, maaragtaa, saaxiib, waxay ka dhisteen Berbera oo isdhaheen baalkii Cadan tagoo, maxaan ku dhahaa, dee ganacsi sameeya. Raggii kaa diiday iyay ahayn ee doontii kaa burburiyey? Warsangeli mana ahayn? Miyaan ahayn? Dee abbaa dhigaa ka hoose. Dhegayso, mid baan ku sheegaya, addoon iyo addoon ku dhalay adigoo, saaxiibo, maxaan ku dhahdaa, white only areas, adigoo apartheid ku noolaa, maaragta, sida South Africa, maaragta, Hargeysa dhexdeeda ayaad doonaysaa inaad wax ku sheekaysid. Brother, taariikh baan lahaa, dad baan soo ahaa, bahalkii Daraawiish baan soo noqday, maxay maxay maxay. War hedha, goormaad bila'aadan noqotay? Bila'aadanba maad ahayn, saaxiib, addoon addoon dhalay baad ahayd uskagee. Goorma, saaxiib? Imika xaafadda Stout Houseka la dhahay Hargeysa, it was a white only area, saaxiib. Isaaq lama ogolayn. Nin Isaaqa, saaxiib ah, hadduu magaaladiisa, hataa waa magaaladiisii, hadduu geedka, maaragta, Stout Houseka hadduu dhaafo, xabad baa lagu dhufan jiray. Wallaahi bilaahi utallaahi, gumaysiga laydigu hayay daanu waa idi yaqaanaa dee, anuu waa idi yaqaanaa, saaxiib. Daaroodka kale aniga ay moodin, anuu waan ku aqaanaa, saaxiib. Anuu weligay Allahay, saaxiibow, dee anuu Isaaq waan aqaanaa. Iminka xaafadda Stout Houseka, iminka haddaa Googleka haddaa geshina Stout Houseka qortiin, waad arki doontaa. Waa meel, saaxiib, oo Ingiriiska gaar u degi jireen. Weliba ayaan daradu waxay ahayd a white only area, saaxiib. Looma ogolayn, saaxiib, qof Soomaaliya inuu xaggaa ka dhaafo, bro. Xaafadda fucking imika, it was a prostitution neighborhood, bro. Xaafado qolqolaa laga dhisay oo dumarkaa lagu karaysan jiray, saaxiib. Dumarka cidda ahayn waa la yaqaanaa, bro. Waryaan idigu fogaan, saaxiib. Anuu dama doonaya inaan ceebtiina meeshan ku fadeexadeeye. Dhegayso, iyadoo ay sidaa tahay, Siciido, waad qoslaysaa, waad ogtay, saaxiib. Iyadoo sidaa tahay, bal ii sheeg, maxaa wax soo tarsatay adoo addoon soo noqday mooyaane? Ina Cigaal imika waad ku fahantiin. Ina Cigaal muxuu ahaa?
In Cigaal khamriga cabi jiray, saaxib, gabar gaalan uu guursaday, bro. Edna Aadan maxay ahayd? She was a fucking Catholic, bro. Maxaa saa ka dhigay, bro? Ii sheeg. Mana ahayn because bahalkii hooyadeed baa bahalkii ahayd, addoon bay ahayd hooyadeed. Bal ayandiradan eeg, mid baan idiin sheegaya. Imika iskuulkaa Burco ku taallay, bahalkii sheekh la dhihi jiray, sheekh baa iskuulka ahaa waqooyi oo dhan, moogtahay. Imika wixii siyaasiyiina lixdanadii la yaqaano oo kale, maaragtaa, iskuulkaasi wada tegeen kulligood. Hadda imika Cali Khaliif Galaydh, imika laftarkiisa oo kale, Allah naxariisto, iskuulkaa waa tegey. Silaayin waa tegey. Maxaan ku dhahaa, Ina Cigaal waa tegey. Cabdilaahi Qablan waa tegey. Maxaan ku dhahaa de, yacni waxaan ku tirin karaa intayoo siyaasiyiina, moogtahay. Jaa Cali Qorshaal waa tegey. Waxaas oo dhan waa wada tegen oo iskuul iskuul. Waxaan ku tirin karaa intay siyaasiyiina oo Warsangeli oo Dhulbahanta oo bahalkii Isaaq iskugu jiro oo bal ka sheekee iyagoo iskuul haddaa ka soo wada baxay, sidee kay Isaaqa gaal u noqdaa? How the fuck does that happen? Ka Daaroodkaana, saaxiib, de inaad uu noqdo, maaragta, de qof ummadiisa iyo, saaxiib, maxaan ku dhahdaa, de waddankiisa u daacado, bro. Bal iga sheekee, Siciido, ilan waxaa tahay brother, maaha de waa inaad aqoon leedahay, waa iska dhigtaa.
Imika
U kaadi, u kaadi, bro.
Maxaa ku hadhay, saaxib?
Bal u kaadi, saaxiib. Iyadoo sidaa tahay, bal Michael Marianaad lahaydeen, gaal buu ahaa, waad ku fahantiin.
Wareer Siciido, nin baa ku helay. War nin baa lagu helay. War anigu waa ka baxay hadda.
Ninkan
May Siciido, anigu mar haddii Shabeel uu tegey, adna nin baan ku helay reer Gaawa. Marka anigu ninkii waxa weeye
Ninkan laakiin waa idinka dhiiqeexiyey de, waxba ma sheegin ninkan waa.
Wallaahi kaluu kula
Calacalka iga jooji, bro. Calacalkan iga jooji, Siciid.
Daabti kumaba jawaabaya, iska dhamayso, adigu waa iska baxayaabe.
War midgaan baad saaxiib, madaa jawaabi karaba aabbaaga Hawse madaa jawaabi kara, saaxiib.
Markan mataqaana.
Maxaa jawaabtay? Sheeg, maxaa jawaabtay? Sheeg, saaxiib. Habar Jeclo Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxaa jawaabtaa, saaxiib? Habar Jeclo Ilaahay kaa dhigay. Maaniga, you eat fucking porcupines, bro. Hilib waraabaa cuntaa, saaxiib. Saribo dhan baad leedaho hilib waraaba lagu iibsado. Bailan ninka midgaankaa ma kala caayo, maaragta, waxaa la dhahaa de qofkaasi waa midgaan oo bakti oo cunay, moogto, midgaan buu noqday. Habar Jecladu maxay dhaantaa? Ii sheeg. Ilaan waraabaa cuntaa, saaxiib, waraaba la dilaa cuntaa. Waa kaa u cararay oo moogta aabbaa iyo midgaanka tahay boos. War waan ka baxanay.
Meesha waa lagu kala adkaaday. Ha, daabay, ha, waa saas weeyaan. Niyo meesha lagu kala adkaaday dee, mataqaanaa, maxay day, anugu garan maayo wax kaloon dhaho. Nimankii way carareen. Waxa weeyaan dee meeshan mataqaanaa waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Nimankii kolba mid soo siibay aar meesha ka baxeen.
Wallahi Farxaano, Farxaano, wallahi inaan been ku sheegin, wallahi inaan been ku sheegin, Farxaano. Isaaqu dadku kama war hayaan, moogtay, dadku mana aqaana, dadku ma yaqaanaan. Laakiinse haddii aad Hargeysa tagtid, dhulkaada, dhulkooda haddaad tagtid, war liis dhan baa qori kartaa, saaxib, iyo waxay geysteen reerkaasi. War heedhe, ma maqashay abaabahalkii sanadkii hore? Ma maqashay markii 20 nin oo khaniisa la wada xidhxidhay? Ma xasuustaa? Ma maqashay arrintaa? Ma maqashay arrintaa, brother?
Ha.
Yacni Isaaqu ma ahan dad yani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka Soomaali la eego, maaragta, Hawiyaha dadku ha caayaane, Daaroodkana dadku ha caayaan, moogtay, laakiinse at least, maaragta, waa laba reerood oo dad muslimiina laga helo, moogtay, dad hagaagsan. Laakiinse Isaaqu meel bay ka qolocayn, saaxiib, garamaysid waxa. Wallaahi waa dadkan ka yaabay, moogtay. War maanta waxay ku faanaan